Wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeeni sooyaalka falanqeynta siyaasadda ahna barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa barnaamij gaar aan kaga hadlayno waxyaabaha ka dhacaya geyga Soomaaliyeed oo caawa marti igu yahay guddoomiyaha Dulmidiid Qaran, Cabdiraxmaan Shuure. Cabdiraxmaan Shuure, soo dhow.
Faysal, adiga iyo bahda Somali Norwegian waa idin salaama.
Sidoo kale annagana waa ku salaamaynaa. Maalmahan muddo kala maqleen, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowo. Waddanka isbedelaa ka dhacaya, waxaa la gaaray xilligii oo maaragtay doorashada la gaaray. Xiliyadan waa xilliyada oo maaragtay siyaasadda Soomaaliya ay weerarto. Kaararka doorashada ee dowladda ay tiraahdo ha la qaato, iyadoo xogtii e viisaha shacabka Soomaaliyeed ay damaanad qaadi weyso, siday ku aamini karaan shacabka Soomaaliyeed la leeyahay xogtiina keena doorasho ku galaysin?
Waa mahadsan tahay, Faysal. Faysal, xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, ama kaar ha noqdo ama e visa ha noqdo, xitaa hadda waxaa soo baxday in xogta migrationka xitaa aanan lagu kalsoonaan karin inay ay safe tahay, maadaama oo adduunyadan hackeraa jiro, teknolojiyada oo hadda socoto iyo nimanka hackerkana waa isdaba socdaan. Marka waxaa u malaynaa in e visaha haddaan ku hormaro loogu talagala marka horeba in dhaqaalo laga sameeyo ee aanan laga fikirin in securityka muwaadanka, securityka dadka oo waddanka imaanayo oo viisaha qaadanayo, xogtooda, macluumaadkooda sida lagu qarin lahaa, sida oo protecta lagu samayn lahaa, inaan laga fikirin. Oo maalmahana waa maqlaynay iyadoo lagu eedeynayo in oo Premier Bank madaxweynaha iyo qoyskiisa ay lug ku lahaayeen e-visaha. Dadka badan oo bartay cilmigan oo teknolojiyadan computerka iyo cyber securityka waxay leeyihiin e-visaha waxaa laga dhex sameeyey websitea laga sameeyey, websitena way fududahay in la jabsado. Marka Amerikaanka hadda shaqaalo badan oo safaaradda ka shaqaynaya ama hay'ado kaleenta u shaqaynaya oo muwaadiniin Maraykana xogtooda ayaa ku jirtay xogag la helay, suuqas galay, kuwa la jabsaday. Waxaana maqalnay inay shaqaalahoodii ay la baxeen inta xogta la helay. Xogta la helay xitaa hadda waxaa ku jirta mid aanan qusaynin e-visaha, aan qusaynin ee quseeya migrationka, maadaama hadda la arkayo social media laga dhex arkayo Madaxweyne Xasan Sheikh oo basaboor Ugandesa leh oo baasaboorka macluumaadkiisa iyo sawirkiisa uu saaran yahay, iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa oo baasaboor Ethiopian leh oo asna sidoo kale macluumaadka saaran yahay. Yacni u xiiseeyana waxay sheegeen in oo labadaba dukumenti ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin inaysan ahayn kuwa been abuura, ay yihiin kuwa ka soo baxay Ethiopia iyo Uganda.
Uma tababarna miya cyber security? Dad aalaha ma qabto miya? Cilmigaas ma gaarin?
Faysal, haddii gacanta dowladda ay meesha wax ku dhacayso oo dowladda ay mas-uul ka noqonayso oo hay'ad dowladeed ay maamulayso oo shaqaale khibrad leh, cyber security dad ay usoo tababaranayso, waa lagu kalsoonaan karaa. Laakiinse markii la yidhaahdo macaashaa laga samaynaa meesha oo la rabo in macaash laga sameeyo oo company ama bank ha noqoto ama shaksi kaleeto oo ganacsadee la siiyo inuu macluumaadkan asaga lacag ka soo aruuriyo oo xogtana uu haayo, ma lagu kalsoonaan karo. Adduunyadana way jirtaa in company la siiyo oo shaqadan qabto, laakiin kambaniga shaqada qabanayay iyo qofka loo qabanayay dhexdooda dowladdaa ku jirto oo dowladda kambaniga heshiiska la gasho, kambaniga security, cyber security keensadaa, sidii wax loo samayn lahaa oo sameeyaa, adeega keliyuu fuliyaa. Ma hela marka xogta ama shaksiga ama muwaadinka kambaniga ma helaan, adeegay fuliyaan. Adeegii Hadda waxaa nagu maqaalaa in number 4 Premier Banki dhexdiisa shaqaalo joogo ay viisaha ay adiga kuu soo saarayaan. Marka meesha migrationka laga rabay inay shaqadan ay qabtaan, waxay noqotay shaqo bangi uu qabanayo. Marka waxaana dhacaysa taasoo kaleetana qaladaad badanaa imaanayo.
Gudoomiye, dad badana waxay qabaan mashiinkan kaararka doorashada Xasan Sheekh oo sheegay in lagu galayo in dhowr mashiin oo magaalada Muqdisho dhex yaalo. Dad badanaa micnaha tuhun noocaas qabo. Haddana waxaa soo baxday in maaragtay viisihii xogtiisa shacabkii dalbaday maaragtay Soomaaliyeed ama ajnabiga ah ee fiisaha soo dalbaday in xogtooda banaanka ay timid, maadaama leeyihiin 1 milyan oo qof aa isdiiwaan gelisay oo codaynayso. Marka sidee halkaas milyan xogtooda loo ilaali karaa? Waa qodob waaye. Qodobka labaad, sidee lagu aamini karaa mashiinadan sida dad badan ay qabaan wasiirka arrimaha gudaha Xasan Sheekh Faarax Cabdiqaadir niman noocaasi ay guryaha ku haystaan, xogtii oo haddana banaanka ay timid, sidee shacabka Soomaaliyeed ay ku aamini karaan?
Faysal, inta ugu badan horta horo dadka hadda la diiwaangeliyey ay leeyihiin waa la diiwaangeliyey waa dad aanan adres ku lahayn magaalada. Inaa adiga guri ku leedahay, yacni guriga aad degan tahay nambarkiisa la yaqaano ayaa kaarka lagu bixiyaa kaamamkii oo Weydow iyo meel kasto. Hadda xitaa waxaan aan maqlaynay dad badan oo Soonakey degan oo kaarar ka qaatay oo guryahoodii laga barakiciyey, xerada oo Horseed deganaa, Siliga deganaa oo kaarar ka qaatay, xaggee ka codaynayaan? Su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay, xaggee ka codaynayaan? Xaggee codbixinta ka dhacaysaa? Beri kambanigan hadda oo NIRA la dhahayo oo la sheegay inuu shaqadan qabanayo, yacni magacuyaal waaye, kambani Bakistania ayaa samaynayo shaqadan qabanayo. Nin baahana gob maaha. Bakistan shacabka Soomaaliyeed ma aaminsano. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo waxbarataa jirto oo Bakistan ka waxbarasho badan kuwa hadda kambaniga, kuwa shaqada hadda loo qoray ee la leeyahay marka su'aalaha laga weydiiyo oo xanaaqayo, dad badan oo khibrad leh inay keenaan ay ahayd hay'ad madax bannaan dowladda inay noqoto, laakiinse hay'ad rabta inay lacag ka samayso oo la dhahay kaarka $5 adiga lagaa qaadaa, kaaraa lagu siinaa. Marka lama muuqato aniga mid loogu talagalay in oo codbixin lagu sameeyo. Waxay iila muuqataa ama uu madaxweynaha xitaa og yahay tan inay marin habaabin tahay, in dhaqaalo laga sameeyo inay tahay, in bulshada magaalada Muqdisho ama shacabka Soomaaliyeedna la marin habaabinayo.
Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Dadka ilaali waaye xogta fiisaha ee adduunyadan ka yimid, ama ajnabi ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, 1 milyan oo qof xogtooda ay u ilaali kartaa dowladda, maadaama aysan gacanta ayaga ku hayn oo wixii hore la jabsaday ay ahaayeen company oo maaragtay private ah? Isla company private haddana haddii xogtii shacabka ay haayaan, sidee horta ay shacabka ay dukumentiyadooda badqabkooda ay nadiif ku noqon karaan? Waa mid waaye. Midda labaad waxay tahay, guddoomiyaha guddiga doorashada iyo qolyahan guddiga doorashada qaranka la dhahay kuma jiro hal nin oo kasoo jeedo gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir oo matalaad la'aan haysato oo matalaadooda ay maqan tahay, in haddana la yiraahdo doorasho oo maaragtay oo xaaraana laydinku dhex qabana, kambani oo aan la kasayn meeluu ka yimid haddana xogtiina loo dhiiba, sidee waxaan isku qabanaa horta?
Faysal, aaminaada sidee lagu aaminaa haddaad tidhaahd xogtan iyo macluumaadkan ay haayaan iyo codbixintan siday u dhacayso? Faysal, waxaa jirto codbixintan iyo ka hor shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeyo xogtooda ayaa bannaanka tiilay oo dhowr jeer ay Shabaab intay qaateen ayay dadka wici jireen, ay dhahayeen meel hebelaa ka shaqaysaa, intaasaa mushaar qaadataa, intaasaa lacag lagugu leeyahay. Markabka China ka soo baxo ama ka soo baxo Istanbul ka soo baxo ama si kaleenta ka soo baxo Dubai ama Abu Dhabi ka soo baxo oo Muqdisho u soo socdo, rarka kuu saaran ayay ogaayeen. Marka xogta Soomaalida ma qarsano ilaa la helo hay'ad oo dowli ah, xafiis oo registration ah oo xogta waddanka lagu kaydinayo oo cyber security leh oo hay'ad madax bannaana oo dad loo soo tababaray xogtan inay hakeriska ka difaacaan, inaysan xogta bixin ilaa laga helo. Yacni saan lay noqonaysaa hawsha Soomaaliya. Taas intaasaa kaga baxaa. Tan kale, dadka shacabka magaalada Muqdisho degan oo marka horentana aanan haysanin matalaad ku haysanin, labada aqal ku haysanin, Faysal, taas jawaab weyn uma baahno. Dadkan gobolka Banaadir ninka xildhibaanka ayaga u ahaa ee matalayay ee la rabay inuu u doodo oo uu yidhaahdo dadkayga waxaasaa ka maqan ee ninkaa ma socdo, waa ninka inta walaalkiis xiray yiri anaa xiray, haddii la soo deeyana xararan ku xiraa, isagoo madaxweynaha inuu ku qanciyo raba xarigga walaalkiis. Ninkaasaa xildhibaan u ah. Marka shacabka ayagaa laga rabaa inay bannaanka soo baxaan, ay dibadda soo istaagaan, ayna diidaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xildhibaan ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP inuu meel fagaaraha soo istaago oo uu yidhaahdo amniga magaalada jufadeeda haysato, sidee loo arkaa? Qodob waaye. Shacabka ka soo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir amniga magaalada ma suga karaan miya? Qodobka kale.
Faysal, inuu horta hore amniga magaalada Muqdisho inuu reer haayo waa marka horeba qalad ahayd. Yacni hal reer in amni loo dhiibo oo lagu aamino aa qalad ah. Yacni amniga magaalada Muqdisho inay haayaan waaye, Soomaali ay haysaa waaye, in dad kala duwan ay haayaan waaye. Dadka magaalada Muqdisho degan la yidhaahdo magaalada Muqdisho iyagaa iskale, hal saldhig xitaa kama xukumaan magaalada. Marka in la yidhaahdo magaalada anaa iskale, saldhigna aadan magaalada ka maamulin, inuu nin kala sheegto yidhaahdo amniga magaalada Muqdisho aniga ahaayo, jees jeesaan u aragnaa, bahdil aan u aragnaa oo loogugu talagalay dadkan. Ninkaasna bahdilka asaga ma wadee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka dambeeya bahdilkaas, isaga ayayna aabba leedahay in uu sidaa oo u hadlo.
Musharaxiinta Soomaaliyeed ee raba inay u tartamaan kursiga ugu sareeya dalka sidee ku aamini karaan haddii jufo ay haysato amniga magaalada?
Faysal, markii oo xilligan oo kaleento waxaa u malaynaa xildhibaanada ama si kale nimanka musharaxiinta inaysan cidna ka dhegaysanaynin war oo nin walbana uu samaysanayo ciidan waardiya, aagga uu degan yahana oo asaga uu xiranayo. Waa intii uu Madaxweyne Xasan Sheekhna oo hore oo u sameeyey, intii aa sugayso mar walbana way dhacdaa. Asaga keliya ma aha, Madaxweyne Farmaajo xilligiisa Xasan Sheekh iyo way sameeyeen. Xasan Sheekh markii uu joogo oo horeento waa lagu sameeyey. Marka waxaan wax soo noqnoqonayo waaye ilaa laga helo, Faysal, maxkamad oo dastuuri ah oo yacni Soomaalidana ay ku kalsoon tahay oo dad samata bixin kara oo xaqsoor samayn karana ay yihiin, ilaa la helo, taagtaagan iyo isqabqabsigan wuu sii soconaa.
Fashil noocee ayay muujinaysaa in xisbiga madaxweynaha inay maaragta baraha bulshada ay isku qabsadaan?
Faysal, ma waxaa ula jeedaa hadalkii guddoomiye Madaale? Hadalka guddoomiye Madaale haddii aan aniga fasirkeyga aan fasiro, wuxuu u muuqdaa in Madaale la dulmiyey, xisbigana uusan dulminin. Xisbiga jerman uu leeyahay, jermanka xisbiga ama musharaxa guud ee xisbiga ama aas-aasaha funderka xisbiga ee Madaxweyne Xasan Sheekha xisbigana ma samayn karaan wuxuusan Madaxweyne Xasan Sheekh uusan raalli ka ahayn. Marka in Madaale la faquuqo oo xisbiga mid ahaanshaha xisbiga ama inuu u tartamo ama kasii mid ahaanshaha xisbiga shaki la gelsho, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedeynaa, isaga inuu ka dambeeyana dad badan aaminsan yihiin. Laakiin Madaale hadalka wuxuu dhihi waayey in madaxweynaha oo toos u abbaaro, laakiin hadalkiisa waxaa ka muuqatay mahmaahyo oo sheegayo baroorta oo orgiga way ka weyn tahay. Ku-xigeenka oo xogeyaha guud inuu yidhaahdo waxaa musharax noo ah Muungaab ilama ahan, laakiinse Madaale wuxuu ka hadlayay madaxweynaha mabda'a uu ka aaminsan yahay.
Ma la isdhihi karaa waxaa la gaaray burburkii Dulmi Jadiid ama Damul Jadiid waxaa rabta u dhaha ama GSP? Ma la isdhihi karaa xilligii ay burburayaan la taagan yahay, maadaama ay fadeexadooda banaanka usoo baxda?
Fiiri, markii horeba waxaa lagu aas-aasay cadiifadaa lagu aas-aasay, waxaana loo isticmaalay awood dowliha loo isticmaalay, qalabka dowladda lagu isticmaalay, gaadiidka dowladda lagu isticmaalay, lacagta dowladda lagu dhisay. Marka shirarka markay qabsanayaan xitaa gaadiidka dowladda, lacagta dowladday ku samaysanayeen. Hal oo booli ah nirig xalaala ma dhasho.
In hantida guud ee shacabka Soomaaliyeed lagu tartamo oo baabuur ilaa ay 100, 200 gaarayso lagu buufiyo GSP oo hantida Soomaaliyeed ah, sidee shacabka Soomaaliyeed ama tartamayaasha aa loo dhihi karaa doorasho cadaalada ka dhacaysa gobolka Banaadir?
Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kaleeto waaye. Yacni xisbiga talada hadda haayo wuxuu ku takrifalaa awoodda dhaqaale ee qaranka uu leeyahay, awoodda oo ciidan, awoodda oo dawliga ayuu ku takrifalaa. Marka ma laas dhihi kara xitaa doorasho cadaaladaha dhici karto in teendhada la aado, qof walba qofkii uu ka lacag badiyo inuu soo baxo lama huraan waayo.
Caawa waxaa la shiraya Madaxweyne Xasan Sheekh saddex nin oo maaragtay dadka diidan in dhulkooda la boobo ka soo jeedo oo aanan tala ku lahayn dhulka ay maaragtay Xasan Sheekh ay kula gorgortamayaan. Ma la is dhihi karaa madaxweynaha wuxuu qaatay in la isdilo?
Faysal, waxaa u malaynaa in oo madaxweynaha oo meel qaldan oo wax ka raadinayo. Ninna waa xildhibaan, ninna waa maareeyaha dekedda, ninna waa guddoomiyihi gobolka Muungaab, iyo rag ayaga saaxiibadooda ayay hore u kaxeeyeen. Marka dhulka laga hadlaayo oo qadiyadaas dhulka in la baxsho la rabo oo reer ahaan in lagu baxsho la rabo, yacni guddoomiye Muungaab inuu meesha joogo xitaa ma ahayn oo deegaankaas shaqo kuma laha. Deegaanka oo asaga ka tirsan yahay ama asaga ka soo jeedana, waatay consulka oo Warshiiq ay sheegeen inay sanbixi karin cidna dhul, ayna hadda rabaan inay derbi kusoo oodaan oo ay ka xirtaan meesha la rabo in dowladda ay bixiso. Marka Muungaabkiisana inuu lacag ku baxsho in derbi lagu soo xiro, mid kaleentana bixitaankiisa inuu qayb ka noqdo, waxay ceeb ku tahay xildhibaanka, waxay ceeb ku tahay maareeyaha dekedda, ay ceeb ku tahay iyo qof walba oo goobta caawa joogay ceebay ku tahay.
Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka. Maxaa kula tala lahayd shacab 50,000 ah ee la barakicinayo, ee gabdhahooda iyo naagahoodana lagu horxoogayo, habeenkiina guryaha loogu boodayo?
Waxyaabo waxaa jirto oo qofka bini'aadanka oo sharaf ku leeyahay, sharafta oo iyo karaamada uu leeyahay waxa waaye markuu asaga og yahay wuxuu xaqa uu asaga leeyahay inuu u dhinto, inuu diyaar u noqdo. Marka waxaan leenahay, waxaa u maleynahay xilligii America oo Red Indianska ay Irishkii iyo caddaanka meesha tagay Yurubiyaanka ay barakicinayeen, waxaa jiray boqor oo odaya oo biiska jecel. Maatidaa laga gubi jiray, guryaha laga gubi jiray, naagaha iyo ilmaha laga laayin jiray. Odayga markuu dhintay, Tupac Amaru nin la yidhaahdaa qabsaday oo boqortooyada la wareegay. Caddaanka markay naagaha soo aadeen waa la daba maray, naagahuu asna ka aaday. Markaas waxaa dhacday in la heshiiyo. Marka waxaan leenahay maatidaada ma istaagayso, gumaadkooda ma istaagayso, in gabdhahaaga la kubsado ma istaagayso, in hooyooyinkaaga la barakaciyo ma istaagayso, dhulkaaga in la dhaca ma istaagayo, ilaa aa adiga intaa qoriga soo qaadatid ninka ku barakicinaya aad jidka u gashid dhulkaaga. Fiiri, ninka duulaanka iyo ninka deegaanka waxaa dhib ka qaba ninka duulaanka. Marka inay dareensiiyaan waayo inay dad meesha degan yihiin. Annaga biisaa nahay, dagaal ma ku baaqayno, laakiinse dagaal ma hurtaa la dhahaatan.
Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed oo talada dalka laba mar soo qabtay, soo lagama fiicna inuu maaragtay shacab dhulkooda diidan dhahayo waa diidanahay in dhulkeena la dhaco, oo heeb ahaana asiga ku abtirsado, inuu maaragtay 60 kilomitir hoteelaan ka dhisana waxaan ku qaadanaa dhul danguud oo dhaho, oo shacabkii uu kala geeyo oo qabiil qabiil u kala saaro, soo kama baaqsan karin madaxweynaha?
Faisal, horta hore waxaa jira makasisa dadka waxaa isaga qaldano wax dan guud la dhaho. Dan guud waxaa la dhahaa iskool, isbitaal, jid, wax adeeg bulsho lagu qabanayo waayo. Airport iyo deked iyo hadday meesha soo galaan, Waa public private partnership waaye. Marka waa heshiis waaye, dadka deegaanka in laga talageliyo waaye, kambaniyaasha meesha dhisaya sheerka sida loo qeybsanayo waa business waaye.
Ganacsiga.
Businessna ninka deegaanka inuu xaq ku lahaado waaye. Waxa dan guud la dhahayo ma jirto in laga iibsado meesha ama inay sheer ku yeeshaan waaye. Tan kaleento oo bashaqle, dowladda Soomaaliya dan guud ma u qaadi karto dhul oo dowlad kaleento ama kambani kaleento la siinayo. Marka dowladda Turkiga dhul la siinaayo ayaa muwaadin Soomaaliyeed aa la dhahaa dan guudaa loogaga qaaday. Constitutionka waddanka ma qabo, sharcigana ma qabo, adduunka international iyo localna ma jirano. Marka dadka deegaanka waxaa la sheegaa nimankan lacagay soo qaateen, dhulkay iibiyeen, ma ahana wax dan guud ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh lacaguu soo qaatay, dhulkuu iibiyey. Marka ma rabiyo inay ka hadlaan dowladda how long hortooda waxaan soconayaan. Dadka markay soo degaan, kambanigan markuu soo dego oo dagagacmeedka meesha laga tuurayo, how long ay meesha joogayaan? Environmental disaster hadduu dhaco sidee loo xalinaa? Yaa mas'uul ka naqanayo? Waxaasoo dhanna anaga u baahan lahaa inaan ogaano.
Marka Xasan Sheekh inuu dhaho Elon Musk dhul xooga ka war.
Firi, waa carwada dadka laga kiciyey, xerada horse dadka laga kiciyey camal inuu dadka ka dhigo rabaa. Marka waxaa isaga qaldan madaxweynaha dhul dad deegaankan ay degan yihiin ilaa iyo dhowr kun oo sano iyo dhul dowladeed oo marka hore awowayaasheen dhulkay dhiibeen in haddana marlamaad dadka laga barakiciyo. Faisal, xisaabtankan oo imaanaa, Xasan Sheekhna ma joogaayo, ragga hadda meesha joogana ma joogayaan, raggaa imaanayo. Waxaana is leeyahay xisaabtanka wuu dambeeyaa, in la isla xisaabtamana way imaanaya. Qof walbana yani doorka uu ku lahayna waa lagula xisaabtamaa.
Ma is leedahay laba maroo godob ka galay dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, 2012-ka markuu talada dalka qabsado madaxweynaha, waa ninka hor istaagay in la dhiso maqaamka gobolka Banaadir. Maanta oo 2025 ahna in madaxweynehi isla asigii uu maaragtay uu dhuunta ugu taagan yahay dhismaha gobolka Banaadir, ma is leedahay madaxweynaha dhagihiisa waana iyo talama maqlaane, xabaday maqlaan?
Faisal, anaga waxaa aaminsanahay aniga oo dad badan ay aaminsan yihiin dadkan inay howl isaga baajiyaan ma aha, inay madaxweynaha la xisaabtamaan xisaabta oo asaga uu rabo, yani madaxweynaha shakhsiyan oo asaga personal, yani waxaa noola sheegay ceeb yahay dadkan meeshan ka soo jeedo qoys ahaan inuu u neceb yahay, yani ficiladiisana laga dareemaa. Marka ayagaa la rabaa, hadalkiisana wuxuu ahaa kuma rabo, kuma rabo leedahay. Marka madaxweynaha idinma rabe, idinkana ha rabinaan leenahay. Hadalkayga ugu dambeya taas waa.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha Damidiid Qaran Cabdiraxmaan Shuuri oo qadka taleefonka nooga jiray waddanka Finland.